Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrin la yaab leh oo cunsuriga Maraykan ay markaasi soo alifeen oo Soomaalida ka dhan ah. Saacadii hadda lasoo dhaafana heshay suuq weyn. Waxay kooxahan cunsurigu ay hadda bilaabeen inay yidhaahdaan dadka waaweyn ee Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkani Maraykanka marka ay dhintaan lama report gareeyo, dowladana looma sheego, si marka waxyaalihii ay dowladdu siin jirtay loo sii cuno oo loo sii musuq maasuqo. Tusaale, haddii hooyada ama awowga ama eedada oo waayeela ay dhimato, dowladda looma sheegayo waa la qarinayaa, inuu nool yahay baa laga dhigayaa, lacagtii lagu qaadan jiray baa la iska sii qaadanayaa. Maydkana naftirkiisa waxaa la geenayaa meelaha ay Soomaalidu kawaanada ku leeyihiin ama xalaal miidyada, halkaasa inta la jarjaro ayaaba la iibinayaa bay leeyihiin. Marka waa conspiracy-gii ugu weynaa ama waalidii ugu weynayd ee aynu maqalno oo kooxaha cunsurigu ay markaani ay soo alifayaan.
He's passed away, those benefits get shut off. What are they doing with the bodies? My mind goes to the facilities that they have for processing meat. This is a security camera footage from outside a Somali market.
Haddii aad ogeydeen ayagoo ku hayo Soomaalidu waa tuugo, hadda waxay ku dareen Soomaalidu dadkay cunaan iyo waa bahal iyo sheekooyin runtii la yaab leh. Marka waxaynu fiirin doonaa arrinta ayaa soo abaabulaya, yaa gadaal ka riixaya, yaa iska kaashaday, iyo weliba dabagalla aan sameeyey ayaan muuqaalkan markaas idinkula wadaagaya. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba waa 25-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay. Haddii aan bilaabo, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa si weyn loo wareejinayay baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha dalkan Maraykanka waraysi uu bixiyey nin la yidhaahdo Steve Robinson. Waa ninkan caddaanka aad arkaysaan, waana saaxiibka dhow ee ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin. Waa nin ka mid ah shakhsiyaadka hadda camalka ka dhigtay aflagaadada Soomaalida. Waxbaan baarayaa, Soomaalidu waa tuugo, kuwii aynu arkaynay sida Nick Shirley kay lahaayeen oo kale ayuu la mid yahay, oo waxaaba shaqo u ah aflagaadada Soomaalida. Wuxuu ninkan waraysi uu siiyey dhowaan nin kale oo isaguna qolooyinkan cunsuriga ah oo platform weyn markaasi leh. Kadibna halkaasa waxaa looga waraystay bal wixii uu Soomaalida kasoo ogaaday, isagoo markaasi ka hadlaya musuq maasuq baahsan ayaan Soomaalida kasoo ogaaday. Marka qayb ka mid ah waraysigiisaas ayaa waxaa ku jirtay sheeko runtii maalaayacni ah oo la yaabkeeda leh. Ninkan marka Steve ah wuxuu leeyahay gabar kale oo iyaduna wariye ah oo u shaqaysa warbaahin Alpha News la yidhaahdo, ayaduna aan idiin sharaxi doono, oo ka mid ah naftirkeedu kuwa cunsuriga ee Soomaalida caaya, ayaa maalin dhaweyd waxay i weydiisay buu leeyahay, "Steveow, ma aragtay weli qof Soomaali ah oo weyn oo waayeel ah oo isbitaal loo geeyey wadna xanuun iyo cudurrada noocaas oo kale sida cholesterolka iyo dadka wadnaha laga qabto oo kale iyo inta ambulance u yeerta la geynayo isbitaal, weli ma aragta?"
But I was talking with Liz Collins from Alpha News, who is, she's like fantastic. I mean, this is the moment for Alpha News. They're based in Minneapolis. They do state level news, and they're actually willing to report the truth and challenge the regime out there. And she just says something to me. She's like, "Have you ever looked at cardiac arrests involving Somalis?" It's like,
Marka waxaan weydiiyey buu yidhi, waxaad ka wadaa dadka waaweyn ee Soomaalida ah ee dhinta lama report gareeyo, dowladda looma sheegay, miyaad ka wadaa buu leeyahay. Markaasay leedahay, "Exactly."
You mean like, are Somalis dying of natural causes and being reported? And she was like, yeah. She's like, I was talking with Minneapolis police officers, and none of them ever remember responding to a cardiac arrest, aneurysm, stroke of a older Somali person.
Markaasaan waxaan isweydiiyey buu yidhi, haddii aysan report garaynin dadka caadiga u dhintay waa yeelka ah, xaggee hilibka la geeya, bodyga xaggee la geeya, meydka xaggee la geeya?
What are they doing with the bodies?
That's what I was going to ask.
What are they doing with the bodies?
Well, that'll Interesting when they find that.
I don't know.
Markaasaa waxaa igu soo dhacday buu leeyahay meelaha xalaal miidyada oo ay Soomaalidu ay leeyihiin baa markiiba maskaxdayda kusoo dhacday. Kadibna waxaan tegay buu yidhi dhowr xalaal miid oo ku yaala gobolkaasi Maine. Oo muxuu raadinayaa? Qof Soomaaliya oo midkiisa la jarjarayo oo la iibinayo ayuu raadinayaa. Micnihii waa fiction nooca ugu sarreeya wey, waa khiyaal nooca ugu sarreeya, waa been abuur midkiisii ugu dambeeyey wey. Marka awal waxaa laga yaabaa inay u shaqayn weyday Soomaalidu waa tuugo, hadda in la yidhaahdo Soomaalidu dadkay cunaysaa, intaysa idin cunin ka hor cuna miyaa laga wadaa? Ma garanayno, laakiin waa level cusub oo nacayb Iyo sumcad dil iyo in dadka lagu jeediye ah Soomaalida wey. Sidaa daraaddeed waxaan tegay, buu yidhi, dhowr xalaal miid oo Soomaalidu ay leeyihiin. Halkaas ayaana waxaan ku arkay, buu yidhi, wiil dhalinyara oo Soomaaliya oo gacantuba ay maqan tahay, gacanta kalena hilibka ku jarjaraya. Marka gacantan ka maqan asagaa midida isaga gooyey, buu yidhi. Marka muuqaal buu leeyahay, telefon baan kaa tusaya, meesha ma soo saarayaan, asagaa telefonkayga hoo ka arag buu leeyahay, afkay ka sharaxayaan, maybe inay xataa been tahay, ma arkaysaa? Marka waa dad noocaaya, waa dad hilibka ummadda cuna, waa dad qofkooda dhinta xataa benefitkiisa iska sii qaata, waa dad tuugo ah. Marka sheeko noocaay ah ayuu ka sheekeynaya. Marka qaybtaas inta la soo gooyey uu kaga sheekeynayo in Soomaalidu ay tahay dad dadka ka dhintaa hilibkoodana gata oo cuna, benefitkoodana sii qaata, ayaa waxay noqotay marka arrin viral ah oo meel walba markaa kaaga hor imaanaysa, TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka, xataa kuwo telefishin ah oo soo qaatay baan arkayay maanta. Ma arkaysaan? Halkaa markay marayso ayaa waxaan isweydiiyey, horta ma jirtaa dhacdooyin noocaa ah oo dalka Maraykanka ka dhacay oo qof dhintay benefitkiisa layska sii isticmaalaya? Maraykanka ma laga yaqaanaa? Kadib waxaan soo helay saddex iyo afar kiis oo kala duwan oo Maraykanka ka dhacay, waana wixii ay cadaanku ayagu samayn jireen bay annagii nagu caayayaan. Tusaale oo kale, kiiskaa markii aad fiiriso, waa qof 70 sano jira ayaa xabsi loo taxaabay kadib markii hooyadiis oo dhimatay uu ka sii cunayay, maxaa la yidhaahdaa, social securitygeedii, benefitkii social securityga ayuu 20 sano cunayay. Nin 70 sano jir ah ayaa waxaa loo xiray inuu 20 sano uu cunayay hooyadii oo dhimatay social securitygii benefitkii ay siin jireen, uuna qariyay. For 20 years ayuu saa isticmaalaya. Xaggee ka dhacday? Maraykan bay ka dhacday. Goormay dhacday? 2014kii bay dhacday. Qofkaana markii aad fiiriso waa California. Waa nin hooyadii inta dhimashadeedii qariyey 30 sano haddana cunayay benefitka ee hooyadii markaasi ay iska leedahay. Marka wixii ayagu ay yaqaaneen ayay Soomaalida ku nabayaan. Historicallyna waa arrin ay caan ku yihiin qolooyinkan conservative la yidhahdo ee cunsuriga ah ee Maraykan ayaa businesska noocaya sida aada u yaqaana. Marka wixii ayagu ay yaqaaneen bay annagii markaa dusha naga saarayaan. Qaybtaa waa intaa. Dhanka kale, markii aynu fiirino sheekooyinka noocaan ee fictionka ah ee Soomaalida ka dhanka ah ee maalmihii lasoo dhaafay soo xoogaysanayay, ninkan Steve la yidhaahda yaa kala shaqeeya ayaynu fiirinaynaa. Waana meesha aan ka soo galay inaan xogo cusub aan aruuriyo, baaritaano horlana aan markaasi sameeyo, weliba saacadii hadda lasoo dhaafay. Sidaan idin sheegay, ninkan Steve ah waa Cabdi Iftin saaxiibkiis. Sanadii hadda lasoo dhaafayna afar ilaa iyo saddex jeer oo kala duwan ayuu waraysi siiyey, waraysigaasoo Soomaalida lagu caayo, isla markaana been looga sheegayo. Wuxuu Cabdi Iftin afkiisa uu ka qirtay inuu in ka badan 10 sano uu saaxiib la ahaa Steve oo ay aad iyo aad saaxiib u yihiin. Taas waa intaas. Gabadhan kale ayaduna Liz Colin la yidhaahdo oo Steveku uu soo xiganayo leeyahay Alpha, maxaa la yihahdaa, media u shaqaysaa, waa gabadhii Cabdi Iftinka naftirkiisa waraysatay 5 maalmood ka hor. 5 maalmood ka hor ayuu Cabdi Iftin waraysi siiyey Alpha News, dadku ay ka warqabaan. Isla waraysigaasna wuxuu mar kale ku sheegay ama uu ku aflagaadeeyey dadka Soomaaliyeed, been aad u tiro badanna markaasi wuu sheegay. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa in qofka doonaya lacag inuu diro, in lacagta ugu badan uu diri kara ay $1000 tahay, taasoo muujinaysa inuusan weligiisba lacag dirinba, hooyo aabbana uusan waxba u dirinin. Marka labaadna wuxuu sheegay asbuucaanu in lacagta halkan laga diray Al-Shabaab jeebkeeda ku dhacdana wuu sheegay. Wuxuu sidoo kale duulaan ku qaaday mar kale masaajidda. Mar walbu ninkaan u hadlo, meesha uu beegsado waa laba meelood: midda hore waa masaajidka, midda labaadna waa xawaaladda. Haddaba marka waa maxay xiriirka ninkan iyo kooxahan cunsuriga ka dhexeeya? Waa su-aal aan muddo badan isweydiinayay. Kadib waxaan go'aansaday dib inaan u baaro bal ninkan shaqooyinka hadda ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay oo diiwaan gashan oo public recordka ku jira oo uu ninkan uu ka shaqeeyey maxay tahay, muxuu ka shaqeeyaa? Garanay kiniisadaha, wax kale uu ka shaqeeya ninkan ma jiraan. Waxaa jira qaab loo raadiyo qofka. Haddii xataa $100 oo paycheck shaqa laga siiyey oo social securitygiisa la geliyay, way soo baxaysaa, ma dhuuman karto. Is gonna be the public record, waayo canshuur baa lagugu soo dalacaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan arkay shaqooyin uu sanadii hadda lasoo dhaafay oo keliya uu ka shaqeeyey oo uusan mar kale ka shaqeyn, oo bishii Abriil 2025kii markaas soo bilaabatay, waana shaqada columnistiga la yidhaahdo. Columnistigu maxay tahay? Columnistigu waa qayb ka mid ah wariyanimada ama qayb ka mid ah saxaafadda.
Taasoo qofku uu qoro maqaalo markaasi joogto ah, waxaana maqaaladani inta badan loo diraa ama dadkaasi ay u shaqeeyaan sida newspaperada, sida magazinada iyo sida TV-da ama waxyaalaha digitalka, youtuberada oo kale, maxaa la yidhahdaa, TV-da caadiga oo inu daawano oo kale hadda YouTube-ka u wada wareegay. Dadkaasay u qoraan dadka columnistiga la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, qoraallo series ah oo joogto ah baa loo diraa. Laakiin haddana shaqadaasu shuruud bay leedahay. Oo shuruudda ay leedahay maxay tahay? Shaqadaasu shuruudda ay leedahay waxay tahay waa in qofku uu aragtidiisa ku daro wixii uu soo qoray. Marka labaadna waa in qofku uu analysis ku sameeyo waxa uu qorayo, iyo marka saddexaadna inuu xataa uu ka hadlo oo commentator uu markaasi uu ka noqdo wixii uu qoray, inuu sharxo oo analysis ka bixiyo oo aragtidiisa uu ku daro ayaa shuruuda. Markii aad fiiriso waxyaalihii waraysida loogu yeeray oo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan Cabdi Iftin uu qorayay iyo arrintaanu way iskeenayaan. Marka qaybtaasu oo waxaa columnistiga la yidhaahdo. Profileka Cabdi Iftin ayay ku qoran tahay inuu columnist uu yahay, laakiin muusan sheeginin cidduu wax u column gareeyo ama cidduu wax u qoro. Markii aad fiirisaan public recordkiisa kii hadda ugu dambeeyey oo update ahaa, waxaynu ka arkaynaa in sanadii hadda lasoo dhaafay uu laba jeer oo kala duwan midba mar ka shaqeeyey, midba muddo yar qaadatay oo nooca seasonalka la yidhaahda ah. Markii ugu horreysay Abriil 13-keedii 2025-kii buu bilaabay, ilaa iyo June 3 ayuu ka shaqeynayay. Haddana dibba waxaa loogu yeeray Agosto 2nd, ilaa iyo September 29 baa ugu dambeysay goortii ay soo muuqatay. Marka mar walbu ninkaanu Steve uu waraysi uu siiyo ama uu waraysi siiyo kooxahan cunsuriga ah, waa qayb ka mida shaqadiisa. Markii la fiiriyo dadka ka shaqeeya shaqada la yidhaahdo columnistiga, shuruudda looga baahan yahay markii la akhriyo, marka waxaanu sheegayo waa qayb ka mid a shaqadiisa. Report buu aruuriyaa, Soomaalida uu ka qoraa, ayagu u gudbiyaa, kadibna way u yeeraan, waxay dhahaan inoo analyse garee, commentator ka noqo, aragtidaada ku dar ayay yidhaahdaan.
There's another part to all of this. It's kind of hard to ignore how this isn't a coordinated nation building effort. We had Treasury Secretary Scott Bessent recently visit Minnesota as well. He announced some drastic changes to money transfers from the U.S. Do you think there's any truth to all of this, given the amount of money that's been leaving Minnesota and even the country for that matter?
Yeah, I think there is. I'll give you one example. If a Somali person in Minneapolis wants to send money back to Somalia, I think the maximum amount that you could send in one day is $1,000, right?
Waana sababta uu mar walba oga soo muuqdo wakaaladaha cunsuriga. Marka maantay waxaa inoo caddaatay 100% Cabdi Iftin uu yahay jaajuus u shaqeeya MAGA oo lacag ka qaata. Inuu Soomaalida caayana lacag buu ka sameeyaa, waa shaqadiisa livingka awey. Dhanka kale markii aad fiiriso shaqooyinka kale uu soo maray, markaad fiiriso dhammaantoodba waa kaniisado. Tan waa kaniisad uu kasoo shaqeeyey, tan waa kaniisad uu kasoo shaqeeyey, welina wuu u shaqeeyaa, iyo jaajuusnimo. Marka waa kaniisad iyo jaajuusnimo dhammaan shaqooyinka publicga ugu jira. Weligiis xataa warehouse ma tegin, weligiis xataa shaqo kaloo yaro caadi ah kama shaqeynin, shaqo yaro basic ah xataa weligiis kamuusan shaqeynin. Muxuu ka shaqeeyaa? Waa jaajuusnimo iyo weliba iyo kaniisad weeye. Qodobka ugu dambeeya oon raba inaan xuso oo ku jira informationka publicga ah ee Cabdi Iftin, telefon numberka uu gacanta ku wato, dadka telefonkiisa haya way fiirin karaan. Waxaa ugu dambeeya 6104 baa ugu dambeysa. Markii aan save gareeyey xataa waxaan ka arkayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, sawirkiisu uu saaran yahay dhanka WhatsAppka. Taleefankan uu ninku gacanta ku wata xataa isagu ma laha. Dadka ha jaajuuso, dhibaataba ha geysto, laakiin ninka aan taleefanka uu gacanta uu ku wata isagu aan lahayn, bal ka war. Taleefankan waxaa iska leh Michelle Lee ayaa iska leh. Oo Michelle Lee isaga maxaa ka dhexeeya? Xilli kale aynu fiirin doonaa. Laakiin waa qasab qofka taleefanka isagu wata isaga iska leh, unless uu yahay qof nolosha ka dhacay oo aan taleefon soo daysan karinin ma ogi. Qof walba markaad fiiriso, anigu taleefankayga 4080 ugu dambeysa markii aad fiiriso, Xuseen Jaamac baa iskale. Qof walba taleefankiisa isagaa iskale. Sida keliya oo lagu arki karo qof taleefankiisa inuu qof kale ku qoran yahay, badanaa gabdhaha la qabo, xaasaska baa lagu arkaa, oo laga yaaba ninkeedu inuu usoo qaaday ama magaca ninkeedu uu ku diiwaan gashan yahay.
Laakiin 41 sano jir taleefankiisa aan magaciisa ku qornayn waa sheeko very suspicious wey. Bal arrintaana mar kale ayaynu fiirin doonaa, laakiin conclusionkaygu waxay tahay ninkaan Soomaalida iyo masaajidada iyo xawaaladaha iyo beenta uu sheegaa living bay u tahay. Maantana waxaynu soo helnay